Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi araxmaan araxiim. Asxaab ka mid ah asxaabta la socota casharada mar walba ee ku xiran YouTube-kayga wuxuu iga soo codsaday sida loo sameeyo board. Saa ujeediinba, commentigiisa snapshot aan kasoo qaaday waa kana. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, maxaad igu soo kordhin weyday sida loo sameeyo billboardka?" Insha Allah saaxiib, waan ku tixgelinayaa su-aashaada. Casharkana waxaa waa adigu kugu socda iyo intii kale u baahan ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan samayn doonaa board, sida loo sameeyo boardka, kuwa xayeysiista iyo kuwa waddooyinka ku dhegan iyo wixii lamid ah. La socod wanaagsan. Waxaan samayn doonaa boardkan oo kale oo hadda aad ujeedaan. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waan sii wadi doonaa. Waxaan sameyneynaa, waxaan furaynaa Photoshop. Waxaan isticmaali doonaa Photoshop CS5 extended. Okay, waxaan leenahay marka la socod wanaagsan insha Allah. File, waxaan leeyahay new. New markaan dhaho, inta presetka waxaa ii saaran hadda default Photoshop size. Waan bedelayaa, custom aan ka dhigaya, custom. Okay, widthiga marka hadda waxaan samayn doonaa mid jiifkiisa ah 1 mitir oo wax yar wax yar dhiman iyo joogiisana 1 mitir iyo bar. No, sorry, 1 mitir ma ahan, 1 mitir barkiisa macnaha, half meter macnaha. Okay, kolley qofkiisan qofkii physics soo bartay sizeka ama unitska ama measurementiga waa fahmi karaa. Inta waxaan saa ogtihiinba, 100kii centimeter waa 1 mitir. Marka waan ka yaraynayaa, 1 mitir oo wax yar dhimanaa rabaa mogtahay. Waxaan ka dhigayaa marka 90.31. Heightigana waxaan ka dhigayaa 56.44 centimeter. Fadlan widthiga iyo heightiga si fiican iskaga fiiri markaad dooranaysid meeshan. Pixels iyo inches iyo millimeter iyo waxbaa ku jiro iyo kuwo kale iyo columns. Marka centimeter ku doornaado, ka feejigno taas, la soco macnaha. Okay, resolutionka waxaan ka dhigaynaa in 72 72 72 ka dhig. Background contentska waxaan ka dhignaa white. Background color transparent iska ilaali halahan dhan. Waxaan ka dooranaynaa white, white. Okay, kan waa iska default, kan sidoo kale iska default. Magaca marka, magaca aan ka dhigno board, board ama billboard, billboard. La socod wanaagsan. Okay, waa ka sizekan rabno, waa kaanaa. Marka hadhowdii markii lasoo daawacayo, in case haddaad u rabto in meelaha sanjad oo kale inaad geyso, aad soo baxsato, waa soo baxsan kartaa isagoo nadiifa, isagoo nadiifa, because had sizeka hadda anaga waxaan ku cabirnay 1 mitir oo wax yar dhiman iyo oo jiif ah iyo sidoo kale half meter oo joog ah macnaha. Hadhowdii warqadda la isticmaali doono ama sanjid ay kugu soo bixin doonto waxay noqon doontaa 1 mitir iyo 1 mitir barkiisa oo joog ah iyo 1 mitir oo jiif ah. Okay, la socod wanaagsan insha Allah. Colorka waxaan isticmaali doonaa colorkaan isticmaali doonaa. Colorsna ayagana si gooniya loo bartaa, waxaa waaye shuruuc gooniya leeyihiin. Marka hadda anaga taas cashirkan kuma saabsana. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay keliya inaan sameyno board si fudud weliba oo la fahmi karo. Okay, colorka dooro. Tusaale colorkaasaan doortay. In case coloro badan haddaad leedahay, haddii color ay ku diyaarsanaayeen, yani colors, code colors waxa la yidhahdaa jiro. Colorska wuxuu leeyahay code. Codeka marka tusaalehaan kan oo kale, codekan hadda waa colorkaas noocaas waay. Marka kaasaa save garaysanaysa. Hadhowdii codearkaas haddaad haysato, hadhowdii si fudud paste intaa imaana, intaa paste ku leedahay bis, kadibna okay leedahay.
Okay, kan marka koraan ka rabnaa, kaasaan kormarsiinaa, kaasaan kormarsiinaa colorka aan rabo. Kadib waxaan dooranayaa marka waxaan imaanayaa inta maxaa ku qoran rectangle tool aan imaanaya. Inta tools badanaa meeshan ku jiro. Marka kanaan ka dooranaya kan hoostiisa, macnaha path selection toolkan hoostiisa midka ah oo ku qoran rectangle tool. Fadlan la soco. Right click aan leeyahay, kanaan dooranaya rectangle toolkan. Wax badanaa ku jiro, hadhowdii kuwaas waa isticmaali doonaa, laakiin hadda qaar ka mid ah isticmaali doonaa. Hadda kana u baahana rectangle tool. Marka waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay intaan ku jiidayaa. Marka calaamadaas plus markay isoo baxdo, double click aan leeyahay, intaan ku jiidayaa. Double click waxaan la qabanayaa left click. Kadib waan jiidayaa, intaan geynayaa. Marka kaas aan doorto, waxaan dooranaya kadib move tool. Si fudud v ku dooran kartaa, shortcut macnaha si v. Kadib intaan la jimeynaa, intaan la sameynaya. Inta markaan geeyo waxaan sameynayaa marka xoogaa inta aan geeyo. Kadib hadda waa ii select garaysan yahay, macnaha kana ii dooran hadda, kana ii dooran, calaamadaasaan dooranaya. Okay, kadib waxaan tegayaa qaybtan editka. Editka markaan tago waxaan kasii tagayaa, sorry, editkan tagayaa, editkan tagaya, waxaan kasii tagayaa transform path. Transform path markaan tago waxaan kasii tagayaa warp midka ku qoranta, kanaan tagayaa warp, waa doortay. Markaan tago calaamado badana iisoo baxay. Waxaa iisoo baxay muuska waa isbedelay, falaarti waa isbedeshay. Kadib kanaan double click leeyahay, kadib waa jiidayaa. Marka intaan geynayaa. Sidoo kale falaartaanaan double click leeyahay, waa jiidaya, intaan ku dhejinaya. Marka intaan ku dhejinaya, xaggan geynaya. Marka waxaan sameynayaa hadda intaan markaan geeyo kadib calaamadaas aan dooranaya, calaamadaas saxda ah, tickta ah, macnaha checkta ah. Okay, waa ka. Kadib ayadoo ii dooran waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa meeshan kan shapekan, macnaha shape one. Shape one markaan tago oo gacantaas ii soo baxdo, waxaan leeyahay right click. Right click markaan dhaho waxaan ka dooranayaa blending options. Okay, markaan doorto waxaan ka dooranayaa drop shadow. Shadow sameeyaan leeyahay. Drop shadowga colorkiisa bedel, ku dhufo asaga, double click si. Markaa ku dhufato intaa laga bedelaa colorka. Ku dhufo colorka shadowga u rabto ama colorka labaad inaad ka dhigto aad u rabto, dooro, ka dooro meeshan. Tusaale hadda aniga coloro badanaa ku jiro, colorka adiga aad jeceshahay mar walbo, choicekaada ama designkaada ka dooro meeshan. Tusaale hadda anaga aan doorano mid xogaa aan doorano oo kale, waxaan dooranaynaa tusaale mid ka mid ah, mid la iska dooro. Tusaale kaas aan doorto, aniga kaas aan doortay. Okay aan leeyahay. Okay markaan dhaho sizeka, marka distancega wax yar ku dar, waa ku daray. Spreadka wax yar sii faafi, macnaha in ilaa intuu gaari karo, macnaha sizekan kale spreadka, sizeka caadiga ah inta ka dhig. Distancega marka, distancega waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa, aday kugu xiran tahay. Half ka dhig tusaale. Spreadka intuu faafi karo ilaa xoogaa asaga dhan waa lasoo muujin karaa, xoogaa si macquul shadow ka dhig. Saanaan ka dhigna wada finally sizekiisa xoogaa wax yar macquul, saanaan ka dhigna. Kadib okay, marka xoogaa intaan kusii dejiyo, intaan geliyo si uu qurux badnaado. Okay, boom, waan geliyay. Okay, colorkaas xoogaa waxaa u malaysaa in laga fiican yahay. Blending options aan ku laabto, drop shadow double click aan siiyo, aan ku laabto, colorkaan bedelaya. Colorkaas xoogaa waa ila xumaaday, macnaha indhaha uma roona, kaas waa laga fiican yahay. Tusaale waa kan aan iska sii door, kan aan iska doorto. Okay, kadib okay aan dhaho, kadib okay waan doortay. Hadda waxaan sameynayaa marka, waxaan sameynayaa hadda Waxaan sameynayaa okay de. Okay, marka hadda waxaan soo qaadayaa, intaan soo qaadin ka hor, intaan tagaya. Inta markaan tago, rectangle tool aan tagaya, macnaa la soco, rectangle toolkaan soo qaadanaya, kadib intaan kusii daynaya. Marka meeshan waa meeshii lagu qoraayo qoraaladii iyo telephone numberkii iyo wixii lamid ah. Okay, boom, intaan geeyey. Okay, kadib calaamada V aan taabto si shortcut ah, ama kaas aan taabto, isku mid waayo. Okay, intaan geynaya marka kaas. Okay, hadda waxaan sameeyey qaybtii kore, footerkii iyo headerkii. Okay, headerkii iyo footerkii. Okay, marka hadda waxaan sameynaa tusaale xayeysiis oo shopping oo kale ama koofiyadaha ama ookiyaalayaasha meel lagu gado oo kale, waa tusaale. Okay, sawirkaan aan soo jarjaray, in sawirka backgroundkiisan waa caadi u jarjaray, laakiin sawirka original. Okay, double click aan siinaya, kadib right click aan qabanaya, waa jiidaya, intan kusii daynaya. Marka intan ku daynaya hadda. Marka sawirkan waxaan rabaa in kaas uu ka hoos maro, footerka inuu ka hoos maraan rabaa. Marka waxaan sameynayaa, sawirkaan dooranaya. Sawirka markaan doorto, intaa imaanaya, sawirka shapekiisa, macnaha sawirka magacaasa igu qornaa, shape magaca kaasa igu magaca, macnaha magacaasaan siiyey G G G G wixii lamid ah, ado J J waxaasaa ku qoran, wixii doona ha noqdo. Shape waa soo jiidaya. Marka waan soo jiidaya, right click waxaan qabanayaa, left click aan qabanayaa, kadib waa soo jiidaya, intaan kusii dhexdaynaya. Waa kaas, macnaha kan shapekaas waaye. Shapekaas hoostiisaan marsiinaya. Hoostiisa haddaan marsiiyo, waxaan sameynayaa qaybtan shapekaas hoostiisa, macnaha shapekaad rabto inaad ka hoos marsiiso sawirka aad dooranaysa. Markaad doorato kan, waa ka hoos marsiinaya. Marka waa soo jiidaysaa, waa soo jiiday sawirka, shapekaas, shapekan hoostiisaan geliyey. Waa kaas, waa la fahma umleynaa. Okay, kadib waxaan sameynayaa marka in sawirkan xoogaa aan kor u qaadaya wax yar. Marka waxaan sameynayaa, marka kana wax yar sii jiidaya. Kan haddaa u baahdo waan sameyn karaa, kan waa ka hoos marsiin karaa, laakiin ma rabi, designka saana u rabaa. Okay, hadda marka waxaan soo gelinayaa, marka waxaan dooranayaa backgroundka tag. Marka backgroundka click, backgroundka hadda ii dooran, calaamada buluuga ujeeda, backgroundka hadda ii dooran, backgroundka ii dooran. Waxaan sameynayaa marka rectangle tool aan tagayaa. Rectangle tool markaan tago, waxaan sameynayaa horta kaas intaanan tegin, marka hore kan xoogaa footerka xoogaa aan qurxiyo wax yar. Waxaan sameynayaa footerkan tagaya, asagaa ii dooran. Asagoo kuu dooran see ku fahmi kartaa? Waxaad ku fahmi kartaa calaamadaasaa saaran, calaamada buluuga, shapekaas kore waa asagaa kuu dooran. Macnaha shayga markaad doorato waxaad ku fahmi kartaa calaamadaas aa soo fuulayso, mid walboo dooran. Tusaale kaas hadda haddaan doorto waa kaas, kan hoose haddaan doorto waa kaas. Marka kanaan rabaa, kana ii dooran, midka ii dooran kor dushiisan tagaaya, right click aan leeyahay. Right click markaan dhaho, waxaan sameynayaa blending options. Blending options markaan dhaho, shadow aan ku daraya. Marka shadowgaan dooranaya. Shadowga isbedelay, hadda muxuu noqday? Green. Green ma rabo, waxaan rabaa inaan ka dhigo xoogaa madow, madow xigeen oo kale inaan ka dhigo. Kadib okay, size spreadkiisa wax yar ku dar. Waa kaa, waa kaa. Okay, distancega haddaad u baahato waa yareyn kartaa, waad weyneyn kartaa. Okay, kadib okay aan leeyahay. Marka okay, waxaan sameynayaa marka hadda backgroundkaasaan dooranaya, qaybtaas hoose waa doortay. Intaan imaanaya, rectangle toolkaana imaanaya, right click aan leeyahay. Markaan dhaho, ellipse toolkaas aan soo qaadanaya, waa ku dhufanaa keliya. Markaan ku dhufto, calaamadu isbedelaysaa, plus isku bedeshay. Intaan ku dhex daynaya. Marka inta aan ku dhex dayn, waxaan rabaa colorka inaan marka hore colorka bedel, colorkaas kore iska bedel marka hore intaanan kaas soo dooran. Macnaha colorka cadaan ka dhig, cadaan ka dhig colorka, cadaan ka dhig.
Aan ka dhigay. Kadib soo dooro, kadib plus isku bedeshay. Inta kusii dhexdeey marka, inta kusii dhexdeey, waa kaas. Markaan kusii dhexdeeyo calaamadaas si short form ah, V taabo ama taas caadi u taabo ama V. Asaga marka asaga ii select garaysan, asaga ii dooran asagoo saana. Marka waxaan tagayaa marka shape-ka ii dooran waa kaas. Right click aan leeyahay, kadib waxaan leeyahay in blending options aan dooranaya. Markaan doorto, shadow aan u sameynaya. Marka shadow hadda shadowka waa cagaar. Shadowka doontid u samey marka, madow ka dhig ama wixii doontid ka dhig. Adi designka is leedahay waa qurxoon yahay. Okay, blue aan ka dhigo tusaale. Okay, sizeka marka saan ka dhig. Sizeka weyneyn kartaa, sizekiisa, spreadkiisa aday kugu xiran tahay, macnaha midka kula fiican. Okay, okay aan dhaha. Okay, markaan dhaho waxaan sameynaya asagoo ii dooran, waxaan rabaa inaan sawir soo geliyo oo xayeysiisa, macnaa inaan soo dhexgeliyo. Asagoo saan ah ii dooran ah, waxaan tegayaa marka file, open aan leeyahay. Open markaan dhaho, sawirka meeshuu u yaalan tegaya. Meeshuu yaalo sawirka waxaan dooranayaa marka, tusaale kana u raba. Open. Marka double click, right, left click qabo, kadib jiid. Markaad jiidid, inta kusii dhexdeeya marka. Kadib waa kaas oo kusii dhexdeeyay. Hadda sawirka marka koruu soo saaran yahay. Circlekii aan rabay inuu kasoo dul in waxaan rabaa circlekaas inuu ka gadaal maro, suu saas u noqdo waxaan rabaa. Asagoo sawirka ii doorana waxaan sameynaya marka layerka sawirkaan tagay. Layerka sawirka hadda ii dooran waa kaas, asagaa dooran. Right click aan leeyahay. Waxaan leeyahay marka create clipping mask. Create clipping mask asagaan dooranaya. Waa kaas, waa ka gadaal mara. Kadib waan yaraynaya marka, waan jiidaya, waan jiidaya. Kadib waa kaas. Okay, kadib calaamadaas dooro, waa kaa. Okay, haddana sidoo kale backgroundkan dooranaya. Backgroundka markaan doorto, waxaan tegaya meeshii. Kadib waxaan kasoo dooranaya haddana tusaale roundedkan oo kale aan doorto. Intaan kusii dhex daynaya marka, V aan taabto, kadib dhexdan aan keeno. Tusaale dhexdan markaan keeno, asagaa ii dooran. Waxaan leeyahay colorkaan ka bedelaya, blending options. Strokena u samayn kartaa haddaad u baahato. Strokena u samayn kartaa haddii loo baahdo macnaha. Okay, shadow aan u samaynayaa. Kasoo qaad hadda cagaar waaye, aan ka dhigo tusaale madow xigeen oo kale aan ka dhigo. Okay, kadib stroke waa ku dari kartaa, laakiin hadda aan ku daray stroke aan ku diray. Kadib waxaan leeyahay stroke double click si siduu noqonaya fiiri marka siduu isku bedbedelayo. Sizeka waa kaas, saanu noqona. Stroke waa qaabkan waay. Okay, wax yar waa yareyn kartaa, saan waa kusii dayn kartaa hadduu kula qurxoon yahay. Colorka stroke waa bedeli kartaa, bedeli kartaa colorka. Okay, kaasaan ku daayo. Okay, kadib okay, asagoo ii dooran sawirkaan soo dhex gelinaya. Marka file waxaan leeyahay open. Tusaale waxaan rabaa in ookiyaalahan oo kale, ookiyaalkan oo kale aan doorto. Open, double click, left click, jiid, inta gey, mid kusii dhex deeyo. Marka kusii dhex deeyo, waxaan rabaa inuu ka gadaal maro kan. Waxaan sameynayaa sawirkan layerkan tagaya, right click aan leeyahay, kadib create clipping mask aan leeyahay. Waa kaas, waa dhex gala, waa kaas meesha rabo jijibi karaa. Okay, waxaan sameynayaa marka hadda tusaale mid kalan soo jiidaya. Okay, mid kale inta soo gelinaya. Marka waxaan dooranayaa sidoo kale, waxaan dooranayaa backgroundka. Intant waxaan tegayaa, waxaan dooranayaa marka kan kore rectangle ama midkan polygon tool aan doorto. Tusaale intaan kusii dhex daynaya, xoogaa sizekiisa macquul ka dhig, kadib V taabo ama kaas. Okay, soo jiid, inta kusii dhex day. Markaan kusii dhex deeyo, shapeka waad joogtaa, right click, Kadib waxaan ku sameynayaa in waxaan leeyahay blending options, shadow aan u sameynayaa. Shadow u samee, drop shadow cagaar waayo. Hadda colorka ka bedel, colorka doonta u samee, colorka doonta u samee. Tusaale blue aan ka dhigno. Okay da marka kadib okay da. Okay, stroke waxba uma sameyn kan, sidiisan ku daayay. Kadib file tag, open. Waxaan dooranayaa sawirka oo rabo inaan soo dhexgeliyaan dooranaya, tusaale handbagtan oo kale ama backpactan, boorsadan oo kale. Open, double click, soo jiid, inta imo, inta kusoo dhexdeey. Marka kusoo dhexdeeyey, inta imo. Waxaan weli waxaan rabaa inaan gadaal marsiiyo stepkii inaad marto, stepska daay inaad martaa. Layerka right click leeyahay, layerka i dooran. Kadib waxaan leeyahay create clipping mask. Aan kusii dhex daayay marka aan kusii dhex daayay. Okay, aan kusii dhex daayay. Waxaan sameynaa marka hadda, okay de, intaan waxaan dooranayaa haddana sidoo kale backgroundkan dooranayaa. Hoos imo, backgroundka dooro. Backgroundka markaan doorto, waxaan dooranayaa rectangle tool. Rectangle tool markaan doorto, colorka horta aan bedelo. Colorkaas kore waxaan ka dhigayaa, waxaan rabaa in rectangle toolka inuu noqdo colorkaas. Okay, rectangle toolka aan doorto. Marka kaasaan doortay, intaan ku dhex daynaya, intaan ku jiidaya marka. Okay, waa kaa. Kadib V-da aan taabto ama kaas. Okay, boom, waa kaa. Marka waxaan rabaa in kaas in laba xabo inaan ka dhigo. Control J dhe. Control J markaan dhaho, kor u bax arrowga, arrowga kor u bax, kor u jiid. Markaan u jiido, asagoo isla asagoo ii dooran, waxaan sameynayaa shapekiisa ii dooran, waa kaas. Right click aan leeyahay, blending options kan tagayaa, waxaan ka qaadayaa drop shadowga, ama ha ii saarnaado, laakiin colorkiisa bedelaya, colorka bedelaya. Isla asaga dooro, colorkiisa dooro. Markaan doorto, coloro badan markaa rabtid inaad sameyso waa macnaha qaybta kore colors badan hadaad rabto waa macnaha. Okay aan leeyahay. Kadib okay, sizeka marka halkaas, sizeka marka distance, spread, drop shadow ka qaad. Okay, drop shadowga kaas inaan bedelaa. Okay, aan ka dhigo colorkaas oo kale. Okay, opacityga marka, opacityga wax yaraan yareeyo. Sizeka marka, hadda okay waa sizeka. Okay, kadib okay dheh. Waa kaas. Hadda laba color, saddex color meeshan ku jirto, mid blue oo xoogaa biyo ah, mid kale madow iyo guduud ama orange. Okay, kadib meeshan waxaan rabaa inaan qoraal aan ku qoro wixii xayeysiisa ku saabsan, macnaha qoraal wixii aan ka hadlayo. Backgroundkan tagayaa, backgroundka kadib T aan taabanaya, T si short form ah. T markaan taabto, intaan ku dhufanaya marka. Okay, waxaan sameynayaa marka leeyahay sida loo sameeyo. Inta tusaale waa aniga sida loo sameeyo waxaasan ku qoraa, laakiin adiga dhow waxaad ku qoraysaa wixii aad rabto, xayeysiista waxaa ka hadlaysid, ciwaankooda iyo wixii lamid ah, ciwaankooda wixii lamid ah. Okay, sida loo sameeyo board oo kale. Kadib okay, colorka bedel, right, colorka iska bedel, colorka doontid ka dhiga. Marka tusaale kaas aan ka dhigo. Okay, fartaa waa bedeli kartaa. Inta tag, haddii kale inta tag, waa kaas, inta ka dooro. Haddaysan inta kugu jirina farta, si fudud inta tag, ku dhufo, arrow ku soco. Marka markaas midan oo kale iskaga dhigno tusaale. Okay, kadib dooro, select garay.
Farta laftirkeeda waa qurxin kartaa ayadoo saan ah. Okay, tiida aan taabto, kadib waa xariiqaya, waa highlight garaynaya, kadib intaan tegaya sida loo sameeyo farta, macnaha ayada ay highlight garaysan. Hadda right click aan leeyahay. Right click markaan dhaho, blending options, inta kaaba marka qurxi, shadow u samee. Shadow waxaa u sameysaa inuu shadow, outer shadow, glow u samee, yani iftiin ku dar, wax lamid ah, stroke ku dar, waaweynee farta, qurqurxi adiga, qurqurxi adiga, waa kaas farta inta qurqurxi. Okay, adiga qurqurxi, wixii qurxisa adaan kuu daayay. Kulley ani example aga rabtaa keliya sida loo sameeyo. Okay, kadib isla fartaana copy garaynaya, waxaan leeyahay Control J, Control J, kadib arrowga ku soco, arrowga hoose ku soco, waa kaa. Kadib waxaan sameynayaa tiida dooro, kadib highlight garee qoraalka, magaca qoraalka iska bedel. Qoraalka kale aa u baahan tahay xayeysiisa inta ku qoro, tusaale shopping oo kale, tusaale oo kale. Asaga xitaa farta bedel oo bedeli kartaa mar kale, qurqurxi adiga. Ani waqti badan hadda maaye, bedel sand, iska bedel, iska bedel, hadhow qurxi. Qurqurxi hadhowda adiga. Qurqurxi adiga hadhowdi. Qurqurxi hadayna. Okay, sidoo kale copy garee kan, Control J, arrow ku soco, hoos sii soco. Yare qoraalkii kale ee ku saabsan meeshan xayeysiista, wixii kale tii taabo, qoraalka iska bedel, inta ku qoro marka. Inta ku qoro. We have everything you need oo kale, tusaale advertisement. Adiga kale farta waa bedeli kartaa, horaan kugu soo sheegay. Iska bedel, inta tag. Inta kusii soco, midii kula qurxoonaato kusii dar kadib. Okay, tan waqtiga cunaysaa inaan saan iskaga daayo tan. Okay, yare iska. Okay, wax badan oo ka qurxoon samayn kartaa. Okay, inta qoraal aan ku darno meeshan footerka waa meeshii telephone numberkii iyo informationkii iyo wixii gmailkii iyo emailadii wixii lagu qori lahaa. Waa kanaan doortay, T aan taabanaya, T caadi ah si short form ah. Kadib intaan ku qoraya marka tel oo kale, inta ku qor wixii lamid ah. Okay, farta iska bedel, tusaale in kalarkeeda haddaan ka dhig tusaale. Okay, qurxi adiga, waan ku bilaabay, adiga sii wado. Okay, kadib inta gey, yaryaree. Taas copy garee, Control J, Kadib jiid, hoos dhig, kadib T taabo. T markaad taabatid, inta imo, emailka in ku qor wixii informationka, tusaale @gmail.com oo kale. Wixii la mid ahday intan informationka, wixii kale inta wixii geli kara geli information ah, wixii loogu talagalay qoraaladii, wixii la mid ah. Okay. Waxaan filaa in la fahmay cashirkeena maanta intuu ku ogyahay. Kolley waxaan filaya in xoogaa laga faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ha ilowin inaad subscribe geyso, please, please subscribe, subscribe saa ula socoto casharada kale ee muhiimka ah soo socda, insha Allah. Waxaan filayaa in laga faa'iidaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.